Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Cataash, oo maanta oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka, ayaa ugu baaqay inay qaataan dowladnimada Somaliland, islamarkaana gacmaha isku qabsadaan sida gobolka Sanaag uu horumari lahaa oo u gaadhi lahaa. Waa siduu hadalka u dhigay ee gobollada kale ee dhigaysa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxa dhibka ku dhacayee boqolaal sano ay u degi laayihiin inay tahay dowladnimada oo dadku aanay u hoggaansamayn. War dowladnimada qaata. Reer Bariyow, ma aha Sanaag keliya, waa Tog Dheer, waa Sanaag, waa Sool. 2 bilood baan anigu wasiir ahay, xafiiskayga 4 cashaan fadhiista, intii kale waxaannu ku maqannahay nabad. Goormaa qaran loo shaqaynaya? Goormaa horumar laga shaqaynaya? Lacagta iyo kharashka nagu baxaya iyo kaannu cid ku kala furayno, goormaa qaranku u aayaya oo horumarin loo jeedinaya? Bari oo dhanna qalalaasaa ka socda. Ciidan kastoo la dhaqaajiyaa boqolaal kun oo dollar buu u baahan yahay. Miyaynaan nolosheennu u baahnayn? Miyay ka maarantay boqolaal kun oo dollar? Miyaynaan waddooyin u baahnayn? Miyaynaan biyo u baahnayn? Miyaynaan iskuulla u baahnayn? Miyaynaan caafimaad u baahnayn? Cashuurta yar ee aynu ummaddeenna ka qaadno, haddaynu uun keliya aynu ku bixinno dandamis, dee dalkan sida aynu u dulmarmarayno uunbaa qurumo kale inoogu imaanayo oo inaga qaadayaan aakhirka. Taaganoo aad aanuga welwelsannahay. Midna waa ta Shidan, midna waa tan Ceeryaan. Arrinta Shidan gurtidii baa ku jirta. Arrinta Ceeryaan waxaan halkan ka codsanayaa ragga taagan, madax dhaqameedka wixii ka jooga ee u madax bannaanaan karaya, inay si degdega arrinta Ceeryaan u dhex fadhiistaan, si ay gurtidu ugu hesho wakhtiga samadoonnada kale markay soo dhammeeyaan tan inay tan u soo wareegaan. Inaad ku sii sintaan baan idinku boorrin lahaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oo ay culimmada wixii ka soo hadhay ee halkan kale hadda la sheegaya ku jiraan, culimmadu wixii ka soo hadhay iyo dadka umurada ah ee salaadiinta ahi inay dhex fadhiistaan Ceeryaan. Dowladdu geed walba isma dhex taagi karto, dowladdu meel walba ciidan uma diri karto.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.